Waanu qiiraysannahay. Ilaahow waxa naga qabooji, Ilaahow waxa naga qabooji, Ilaahow nabadgelyaanu rabnaa, Ilaahow nabadgelyaanu rabnaa, Ilaahow baaq nabadgelyaanu sidnaa, Ilaahayow naga aqbal.
Ninkaagii maxaad ka ogtahay? Haddii xabadi ku dhacdo xaggaad ka dooni? Haddaad barakacdo xaggaad tegi? Xaggaad dumarow tagaysaan? Annagaa barakacnay. Haddaa in yar yar tihiin annagaa barakacnay, annagaa qaxnay, annagaa badhaadhnay, annagaa cagacaddaan ku soconnay, annagaa buur dhexdeed marayna ku dhalay.
Yaynaan barakicin, yaynaan qaxin. Haweenka waxaan ugu baaqanaa aanu matalayno inaanay dhibaatada ka qayb qaadan, inay nabadda ka qayb qaataan, inay waxa barakacaya waa haween.
Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay nabadda ha la adkeeyo. Waxaanu leenahay caruurta yaan la laynin. Waxaanu leenahay dumarka yaan la barakicinin. Waxaanu leenahay barobalaynka ha la joojo.
Gilgilanay dalkeennay waxyeeshay, laamiyadii baa la gubay, waxa weeyaan nabadgelyo daraa dhacday, ammaankii waxa weeyaan dhallinyaro waxa weeyaan waa la xidhxidhay, dhallinyaradii waa la xidhxidhay, way dhaawacmeen, dowladdii askartii way wada dhaawacantay. Waxa weeyaan wixii ninkii inaga dhintay waxa weeyaan wax ka dhibaato badan oo kasii itixaam badan baa dhacay.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Sanaag, gaar ahaan ururweynaha Damal ee xalinta khilaafaadka iyo nabadda, waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq daaran dhibaatooyinka ka taagan degmada Ceerigaabo ee maaragtay shalay ka dhacay, ee maaragtay meydadka yaalla, ee maaragtay dhaawacyada yaalla, ee maaragtay mushkiladaha isdaba joogga ah ee ilaa shalay ilaa doraad ka soconaya degmada Ceerigaabo. Waxaanu ku baaqaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka haweenweynaha gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo iyo ka ururka maxay ahayd Damal ee xalinta khilaafaadka iyo nabadda, in nabadda gacmaha lagu xujiyo, inay guurtidu ka kacdo, inay maxay ahayd culimadu ka kacdo, in dhallinyaradu ka kacdo, in maamulka maxay ahayd gobol iyo degmo iyo ciidamadaba ay si wanaagsan nabadda uga shaqeeyaan, in shicibku uu nabadda usoo jeesto, in shicibku uu dhibaatada joojiyo, in shicibku aanu gadoonin, in shicibku aanu dhibaato kale oo sii baahda aanu abuurin. Waxaanu leenahay aqoon-yahanka, waxaanu leenahay xildhibaanada maxay ahayd baarlamanka iyo xildhibaanada degaanka iyo cid kasta oo reer gobol Sanaaga oo arrintaasu ay taabanayso oo u damqanaysa degmadeeda iyo gobolkeeda iyo dadkeeda. Waxaanu leenahay nabadda ha usoo gurmato, ha usoo gurmato baanu leenahay. Haddaanu nahay haweenka, waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay nabadda ha la adkeeyo. Waxaanu leenahay caruurta yaan la laynin. Waxaanu leenahay dumarka yaan la barakicinin. Waxaanu leenahay barobalaynka ha la joojo. Waxaanu leenahay dhallinyarada gadootay ee muraara dilaacday ee maxay ahayd degmada kala xidhay ee maxay ahayd wadooyinka goysay, waxaanu leenahay ha ishaliginina, ha ishaliginina, wadankiina ha duminina, degmadiina ha duminina, naftiina ha waayinina. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka, ciidamada qaranka ee nabadda ilaalinaya, waxaanu leenahay caruurta halaynina. Waxaanu leenahay guurtida kaalintiinii ka qaata. Dadku waa dhimanayeen ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Nebi Aadan dhashiisi waa la dhimanayay. Qof walibana wuxuu ku xukuman yahay maalin uu dhimanayo, dhaafina maayo. Waxaynu leenahay arrimaha xal ha loo doono, arrimaha xal ha loo doono, ha loo guntado, ha loo kaco. Dowladdu xil ha iska saarto, shicibku ha iska saaro, guurtidu ha iska saarto, culimadu ha iska saarto, aqoon-yahanku ha iska saaro. Maxay haytay inamadii reer Sanaag ee la doortay ee baarlamanku hayse soo taageen gobolka oo arrimaha kan ha soo farageliyeen oo dadkooda ha u yimaadeen oo dhibaatooyinka ha la qaybsadeen. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Dhibaatadu waxay taabanaysaa dumarka, waxay taabanaysaa caruurta, waxay taabanaysaa shicibka, waxay taabanaysaa dadka danyarta. Waxaanu leenahay dhibaatada hala joojiyo. Halka waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkii ku dhintay meesha la yidhaahdo Ceeryaan. Waxaan leeyahay Jannat Alfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo inankaa Jaamac, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo, isagana ha u naxariisto.
Halka waxaanu u nimi annagoo ah ururka Damal, anigoo magacaygu Xaawo Maxamuud Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka ururka Damala. Waxaanu u nimi tacsi iyo inaanu baaq nabadgelyo jeedino. Ciddii marxuumkaasu ka dhimatayna tacsi baanu u diraynaa, Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Gobolkana waxaanu ugu baaqanaa nabad, nabad baanu ugu baaqanaa, nabad baynu u baahannahay. Jaamac wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Yaan jaamacyo kale inaga raacin, yaan inamo kale inaga dhiman, yaynaan barakicin, yaynaan qaxin. Haweenka waxaanu ugu baaqanaa aanu matalayno inaanay dhibaatada ka qayb qaadan, inay nabadda ka qayb qaataan, inay waxa barakacaya waa haween, ta ilmaha maxay ahayd tole cidlada kula dhacaysaa waa haween. Raggu haddii dagaal dhaco nin waliba reerkiisa iyo qabiilkiisuu raacaya, laakiin haweenku.
Iyadaa ilmaha la daalaadhacasa, iyadaa la dayacmasa. Haweenka waxaan leenahay nabad baan ugu baaqanaa inaanay dhibaatada ka qayb qaadan. Dhallinyarada nabad baan ugu baaqanaa inaanay mustaqbalkooda waayin, inaanay maxay ahayd tole jiilkii soo kacaya weeye, inaanay dhibaato ku dhex dhiman, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay dareenkooda dejiyaan. Ilaahay nabad baynu ka baryanaa. Waxaan kaloo u baaqayaa culimada baan u baaqayaa. Waxaan leeyahay culimmadu nabadda ha ka shaqayso. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka kaalintiina waa inaad ka muuqataan. Ciddii wax ka dhimatay mooye inta kale culimmadu waa inay kacaan, madax dhaqameedku waa inay nabadda dhexda u xidhaan. Aakhiro dharaarta qiyaame dalkan waxbaa laga weydiinaya, waa mas-uuliyiin, waa inay nabadda u kacaan, waa inay maxay ahayd tole cidda maalintaa dhibaataysan oo dhibaatadu dul taallo waa inay u gurmadaan, waa inay u caqli celiyaan. Waa la dhimanaya waana la dhiman doonaa, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Haddaynu dhibaatadii dhacna dhibaato kale ku darno, waynu burburaynaa, waynu barakacaynaa. Maanta dalka waxaa ka dhacay abaaro, maanta dalka waxaa ka dhacay maxay ahayd tole sixirba shidaalkii baa meel halisa maraya. Tan hadday bulshada ugu daranto barakac iyo qax, wax la dulqaadan loo dulqaadan karo maaha, wax dadkeennu xamili karo maaha. Waxaan kaloo u baaqayaa xildhibaanadii la doortay oo baarlamanka guurtida khayrka qabo nabadda ka shaqeeya, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, cid waliba waxa roolka ay ku leedahay inay ka qayb qaadato. Maanta gobolkan Sanaag in loo kaco, in nabadda la xejiyo, in loo soo gurmado. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda, Ilaahay baa haya inuu inoo adkeeyo, laakiin ficilkeedii baa loo baahan yahay. Reer Sanaag isku duubnaan baa inoo waxa, nabadgelyaa inoo waxa. Haddaynu qaxno iyo haddaynu barakacno, maanta meel la aadayaa ma jirto. Somaliland 30 sanay jirtay, inaynu maanta dib u noqonno oo halkii aynu ka nib dib ugu noqonno oo burburo oo beelo noqonno, waxdani inooguma jirto. Nabad bayna dhaqda. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ciidanka qaranka waxaan ugu baaqayaa nabadda wixii awoodooda inay ka qabtaan, ay ka qaban karaan. Dadkuna waa dadkoodii, inaanay coloobin oo isu samraan. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, ciidanku wax kastoo aad tirsateen waa ciidankiinnii, isagaynu amnigaynu ku hurudnaa, amnigeennii isagaa. Nabad baynu u baahannahay, nabad. Wabilaahu towfiiq.
Anigoo la magacaygu yahay Khadiijo Ayaan la Cabdalle, xubin ka mid ah guddida nabadgelyada ee Damal, waxaanu halka isugu nimi inaanu baaq nabadeed jeedino, wixii magaalada ka dhacay ee gobolka ka dhacay inaanu ka hadalno. Tacsi waxaan u dirayaa marxuumkaa yaalla, Ilaahay janno iyo raxmo isagana inuu siiyo oo qabrigiisii u nuuro. Gacan ka xaq daran baa dishay, inuu janno fardowso galo Ilaahay baan uga baryayaa. Guri dadkuu ka dhintay, heladii uu ka dhintay, ehelku uu ka dhintay iyo annagaba Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan inuu gurigiisii ka siiyo. Ilaahay Soomaaliland oo dhan inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Iyo isaga intaasaan ugu ducaynaya. Waxaan raacinayaa gobolku waa gilgilanaya. Waxa gilgilayaa waxa weeye waxaan waxba garanayn baa gilgilaya. Wax dadkii wax garanayay inina xabaalahay jirtaa, inina mooy waxay ka tahay waa ka hurdaa. Dadkii wax garanayay waa ka hurdaan. Dadkii wax garanaya ha u kaco gobolka, xildhibaanadeedii ha yimaadaan, ciidankeedii ha yimaado, madaxdeedii ha kacdo, madax dhaqameedkeedii ha kaco. Gobolku nabad buu ku dhismaa. Waxa haysa abaar, waxa haya sixir barar, midna maanaan ogeyn, midna danka ma lahayn. Maanta waxaanu ka xunnahay ee muraaro dilaac ka nahay nabadgelyada weeye. Nin kastoo gaajoonaya, nin kastoo xanuunsanaya, nin kastoo dayacani, aqalkiisa markuu nabad ku seexdo nimca kama maqna. Waxaanu ku baaqaynaa oo halkaa isugu nimi oo la wada ooyaynaa oo hadli kari weynay oo hadal naga soo bixi waayey waa nabadgelyo la'aanta. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan ku darayaa, haweenkow, markaad dhexda xidhataan ee tidhaahdaan mudaaharaad baanu dhigaynaa, ee magaalada u baxdaan ee dhagxisaan, inankaagii maxaad ka ogtahay haddii uu xabadi ku dhacdo? Xaggaad ka dooni? Ninkaagii maxaad ka ogtahay haddii xabadi ku dhacdo? Xaggaad ka dooni? Haddaad barakacdo xaggaad tegi? Xaggaad dumarow tagaysaan? Annagaa barakacnay. Haddaa in yar yar tihiin, annagaa barakacnay, annagaa qaxnay, annagaa badhaadhnay, annagaa cagacaddaan ku soconnay, annagaa buur dhexdeed marayna ku dhalay. Maxaa ka rabtaan? Maxaa qax ku falaysaan? Maxaa abaar ku falaysaan? Balanbal dugsaa ku jirtaan, hadhac baa ku jirtaan, nimcaa haysataan. War nimcada aan xejinno, war nimcadeenna aan xejinno. Haweenow, dhexda xidhashada iska daaye. Dhallinyaray, cararka iyo dhagaxa joojiya. Kii dhagax sidee xabadi ku dhacdow, naftaadii xaggaad ka doontay? Aakhirana waxaad gelaysaa habeenka qiyaamaha. Markaad dhagaxsatay xabadi kugu dhacdo, naar baad gelaysaa. Naagta dhexda xidhanay, haddii xabadi kugu dhacdo, naar baad gelaysaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dalku nabad buu u baahan yahay, nabad ku soo celiya. Waxaanu ku baaqaynaa oo aanu halkaa isugu imanaynaa oo aanaan daynayn, oo haddaad tidhaahdeen waxaanaan daynayn mudaaharaad, annana aanaan daynayn nabadgelyada Inaanu koono walba magaalada ka gallo oo dadka wixii nabad raba kicinno oo aanu nabad ku baaqno ayaanu u soo baxnay. Halkaa u taagannahay maanta waanu yarnahay, berraanu ku daraynaa oo saa dambaanu ku daraynaa oo waxaanu u soo baxnay waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Xaliime Ismaaciil Cabaase waxaan ahay xubin halkan. Maanta waxaanu isugu nimi baaq nabadeed baanu jeedinaynaa. Waa ururkii Damal. Halkudhigayagu maanta waxa weeyaan nabad baa naas la nuuga leh. Intii dhimatay samir iyo imaan Allahayna ka siiyo. Marxuumka tacsi baan diraya, marxuumka samir iyo imaan Allahayna ka siiyo. Intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa weeye qax waynu soo aragnay, leelleel waynu soo aragnay, wiil la-aan waynu soo aragnay, oday la-aan waynu soo aragnay. Reer Somaliland waayo arag baynu nahay. Nabadgelyadan Ilaahay baynu ku galladay. Koob xabad buskuda iyo koob biyaho cad baynu u cabnay. Ilaahay wayna siiyey, waynu haysanaa, waa ku seexanaynaa, kusoo toosnay, waa kusoo toosnaa, way isku dhex maraynaa. Abtirsiinye ma kalin reer Somaliland, ab iyo abti baynu nahay, ummad duur qura baynu nahay. Yaan bilaaya inoo gacan haadin, yaan wax magaratadii caruurihii qaxii ka dhashay ka dambeeyey yayna rogin. Gabadh walbay maxay ahayd, hadduu ilmaha kuu naafoobo aduu kuu yeelaa, haddaad weydid aday kuu taallaa, dhibtu gaar bay kuu noqonaysaa. Aan ka feejignaano, aan ka feejignaano dhibaatooyinka dhacaya iyo waxa aynu cidiina ku khasbin ee cidi inala daba joogin ee cidi inaku kalifin ee aynu inagu isku kalifayno. Dhibtu markay dhacdo oo wax dhacaan, ka hortageeda kadaba ka hortageedu ka dabatageedu yuu inakaga badan, ka dabataguyuu inakaga badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa narsi iyo in Ilaahay narsi khayr qabay noo soo rogo. Dhallinyaradan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa, dumarow wiilkaaga hawaayin, yuu curyaan isagoo guriga kuu fadhiin kuu joogin, yaad ka waayin caruurtaadii inta Ilaahay u imanayo, adigu malakumood ha u sababin. Ka daaya maxay ahaytay muusanowga ragga, ragga isu sakhira, isu maxay ahaytay ilmahaaga maxay ahaytay waxaad tirahdaa hooyo beladu khayr ma leh, ilmahaaga guriga ku cesho marka wax dhacaan. Gabadhaadu iskuul hadday joogtay doono, wiilkaagu iskuul hadduu jiray doono, albaabada xidho. Balaayada hay belahayna ku kalifinayna iyo qax iyo leeleel iyo balaayo aynu soo aragnay iyo duur la kala galo. Maanta intaa magaalada lagu hayo meel kastay tahay Somaliland baynu haysanaa. Dunyadii waa laga socday, abaar bayna haysataa. Inta aynu haysanno ee ama dowlad inoo hayso ama ganacsata inoo hayso, hayna ka qaxinina, hayna ka barasaarinina, inoo dhowra, hayna ka caaninin nabadgelyadeenna, buuxsinka inoo saara. Suldaamada waxaan leeyahay, caaqilada waxaan leeyahay, maxay ahaytay golaha wakiilada waxaan leeyahay, nimanka ganacsadayaasha waxaan leeyahay, war ha loo kaco, war Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda, gobolkan ha ahaato, gobol kasta kale kalese ha ahaatee, war ha loo kaco, ha loo kaco, hareeraha laga galo, ha la ilaaliyo, ha laynoo dhowro, inoo dabaala. Naar qudhaynu nahay, meel ka wada cabaya, wadaan qudha wax wada dawshanaysaynu nahay, war inoo ilaaliyo.
Anigu waxaan ahay, waxaa magacaygu waxa weeyaan waa Caasho Saleebaan Axmed. Waxaan ka hadlayaa, waxaan ahay ururka Damal xalinta khilaafaadka. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan nabadgelyo darrada, ama geeri ha noqoto ama tii shalay ha noqoto, waxa weeyaan baanu ka hadlaynaa maanta oo shirkan jaraa'id u qabanay. Waxaanu leeyahay oo aanu leenahay innaa lilaahu innaa lilaahu wa innaa ilayna raajicuun, kulli nafsi daaqatalmowt. Geeri way dhacday, geeridu waa xaq, waa dhimanaynaa, ama aan gacan ku dhimanno amaan besu dhimanno, waynu dhimanaynaa. Nin waliba sibuu u dhimanayaa, Ilaahay baa xukumay. Wixii aynu ku daray ee dhibaato ah waxa weeyaan waxay ina yeeshay gobolkeennay wax yeeshay, gobolkeennay wax yeeshay, nafteennay wax yeeshay, maalkeennay wax yeeshay. Waxa weeyaan waynu gelgelanay, dalkeennay wax yeeshay, laamiyadii baa la gubay, waxa weeyaan nabadgelyo daraa dhacday, ammaankii waxa weeyaan dhallinyaro waxa weeyaan waa la xidhxidhay, dhallinyaradii waa la xidhxidhay, way dhaawacmeen, dowladdii askartii way wada dhaawacantay. Waxa weeyaan wixii ninkii inaga dhintay waxa weeyaan wax ka dhibaato badan oo kasii itixaan badan baa dhacay. Waxaynu leenahay oo aanu maanta ku baaqaynaa nabad, nabad ha lagu soo dabaalo, cuqaasho ha kacdo, madax dhaqameedku ha kaco, guurtidu ha kacdo. Waxa weeyaan waxaanu leenahay wasiiradu ha kaceen. Waxaanu leenahay arrintaa nabad ha lagaga shaqeeyo, arrintaa nabadgelyada waxa weeyaan nabadgelyaha lagaga shaqeeyo. Waxaanu leenahay Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa caano la maalo leh, nabad baa lagu degaa. Haddaanu waxaanu ku baaqaynaa, war arrintaa nabadgelyaha lagu dabaalo. War dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhibta dhacday dhallinyaraa samaysay, dumar baa shalay sameeyey. Waxa ay sameeyeen Ilaahay waa la xisaabtamayaa nin walba. Mukur iyo makiir baa labadiisa garab saaran, shar iyo khayr wuxuu galay waa qorayaa. War qabrigiina yar haseegina, ninkeennii wuu dhintay, qabri buu ku jiraa maanta, waa tegayaa. Ninkii wuxu geystay Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adigu dhib ka weyn ha geysan oo naftaada ha u geysan baanu leenahay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay, war dhib ha geysanina, war itixaanka inaga daaya, war magaaladeenna ha gilgilina, war wanaageenna iyo sharafteenna iyo magaceenna Somaliland baynu ahayn, nabadgelyaynu ku laanoonaynay, nabadgelyaynu ku waxa weeyaan laynagu tilmaamayey, nabadgelyaynu ku caanadhamaynay. Nabadeennii war nabad inoogu baaqa, war waa ku baaqaynaa, nabadgelyada inoo adkeeya. Dhallinyaray waxaad wadda joojiya, dumarow waxaad waddaan joojiya. Waxaanu leenahay askartooy, dowladooy, caruurihiina hallaynina, dowladooy, caruurihiina hallaynina, inoo xidhxidha, hallaynina. Dhibaatadeedii maanta waxa weeyaan kii dhacay oo maanta ka yaalla waxa weeyaan dowladdu u yaalla, oo shicibku u yaalla, oo reerkoodiibu u yaalla, oo dhibtii waa sii korodhay, oo qof walbi maymu meel ka leeyahay. Dowladooy, askartoy, ragga caruuraha inaga laynina, maatada inoo dhowra. Waxaanu leenahay dumarka iyo caruuraha dhallinyarada ordaysa, war nabadgelyadiina ilaashada, war nabad baynu doonaynaa, war nabad baynu ku nool nahay, war nabad baad fariid ku tahay. Waxa weeyaan cilladda waxa samaynaya dadkii colaadii aan qaxin, dadkii intii ka dambaysay dhashay waayo dadka sidaa wuxu gelaya. Annagaa soo aragnay bela, annagaa aragnay qax, annagaa aragnay cagacadaan, annagaa aragnay gaajo, annagaa aragnay qax, annagaa aragnay. Waxa weeyaan maanta waxaanu leenahay marka xabadii meel ka dhacdo, bisinka bisinka Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu tii ha nagu soo celin baanu leenahay. Waxaanu leenahay war ha la kaco, war nabadda ha la adkayo, waran gurmano, war nabadgelyada aan adkaysano. Oday dhaqameedkii mee, cuqaashii meeday, culimadii meeday?
Magacayga Aamine Cali Yuusuf, anigoo ah maxay haytoy ururka nabadgelyada ee Damal xooghayntiisa. Waxaan halkan shirkan jirayd aanu isugu nimi inaanu baaq nabadeed ridno. Nabaddu nin walba wowdan, waxa weeye cid walba wowdan. Waxaana Ilaahay xaggiisa uga baryayaa ninkaa dhintay, tacsi baanu u diraynaa reerkii uu ka dhintay, in Ilaahay horta isaga marka ugu horeysa Allah u naxariisto, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maxay haytay wuu dhinto, inoo soo noqon maayo, waanu inoo soo noqonayn. Ilaahay baana qadaray. Waxa dhacaya 1000 sanay kaaweyn yihiin, qadartii way dhacday, laakiin waxa wanaagsan dadku inuu si fiican loo wada xaalo oo aan cid dambe inaga dhiman, waayo haddii mashaakil kale ay halkaa kasii dhacdo rag badan oo kale inaga dhimanaya. Maxay haytay waxaan jecel lahay oo aanu halkaana soo fadhiisiiyey oo aanu la baroor diiqayna waxa weeyaan dhibaatada wadankeena ka socota oo weliba hadda gobolka aanu ku noolnahay ka socota. Waxaanu leenahay dadka iyagoo isdejiya, maxay hayto dhalinyarada isdejiya, waxaad tihiin dadkii dadka maanta berri ka maalin wadanka maxay ta madax u noqon lahaa, ardaydii jaamacadaha tihiin, waalid ba idinku tabcay. Maxay tahay dhagaxa iska dhiga, maxay hayto qoryaha iska dhiga, maxay hayto waxaa sidataan iska dhiga, maxay hayto nabadgelyada ka shaqeeya. Nabaddu waa qaali, nala shaqeeya, naftiina ha waayinina, waalidkiin dhibaato ha u soo jiidinina, naftiinana ha u soo jiidinina. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay waa inaad shaqaysaan. Awalba waxa weeyaan geed hoostii ayaynu nabadda kusoo maxay haytoy kusoo hagaajisanay. Iminkana waxaan leeyahay khayr kusoo dabaala. Reerkaa ninku ka baxay waa in loo wada tagaa, waa in dhexda la xidhaa, waa in la dejiyaa, waa in maxay ahaytoy samir iyo iimaanka lala qaataa, waa in maxay ahaytoy wanaagooda iyo sidooda maxay ahaytoy la wada raadiyaa. Waxa weeyaan dhalinyaradana waxaan leeyahay rabashkay naga daaya. Shalayto dhibaato aada u xoog leh badan baa dhacday, dad badan oo dambe ayaa inaga dhiman. Ilaahayse Ilaahay baase inoo qadaray in ninkaasi uun dhinto, laakiin aan cid kale halkaa inagaga bixin. Inta dhaawaca Allah caafimaad ha siiyo. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay dulqaad badan sameeya, markaa aragtaan dadkaa idin shiidaya qorigiina adkaysta, Keebka adkeeya, ha ku dhifanina dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Allaahu akbar, inamadaydii baa tihiin, gabdhahaygii baa tihiin, dhalinyarow jooga, marka mashaakil dhaco guryihiina ku ekaada. Waxaan leeyahay nimankii maxay tahay nabadoonada yaan oranay, waxaan leeyahay gurtida iyo baarlamaankii gobolka laga soo doortay, waxaan leeyahay nabadda gobolka Sanaag si fiican noogala shaqeeya, oo maxay tahay gobolada Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqaya in nabadda la adkeeyo. Somaliland zero baynu kasoo bilownay, zero, maantana waxaynu maraynaa oo dunida caalamku inagu majeerataa nabadgelyo, wax kaleba inagu majeerato, nabadgelya laynagu majeertaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya oo qafuurraxiimka ka rajaynaya inuu nabadgelyo inagu soo dabaalo. Ma jecli in raggeenu dhinto, raggeenu inuu iska hor yimaado, dadkeenu inuu iska hor yimaadaan. Waanu qiiraysannahay. Ilaahow waxa naga qabooji, Ilaahow waxa naga qabooji, Ilaahow nabadgelyaanu rabnaa, Ilaahow nabadgelyaanu rabnaa, Ilaahow baaq nabadgelyaanu sidnaa, Ilaahayow naga aqbal.